Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ururka ONLF oo si kulul oga hadlay kheyraadka deegaanka ee ay Itoobiya la soo baxday, Maraykanka oo duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah buuraha bari ee Puntland, iyo weliba warbixino kale oo dalka iyo dibaddaba. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa boorka ka jafay nidaamka ay ku yegleelayaan Jubbalandta cusub. Waxaa sii xoogeystay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii uu fashil ku dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Labada dhinac ayaa isku mari waayey arrimaha la xiriira aqoonsiga doorashadii Jubbaland ee 2024-kii iyo qaabka loo wajahayo isbedelada siyaasadeed ee maamulkaasi. Warar soo baxaya ayaa muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo loo sameeyo Jubbaland inteeda kale, taas oo laga hirgelin doono dhulka ay dowladda federaalku gacanta ku hayso, gaar ahaana qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo. Qorshahan ayaase lagu sheegay in dowladda federaalka u aragta xal siyaasadeed oo lagu dardargelinayo maamulka deegaanka, islamarkaana lagu yareynayo saameynta madaxweynaha Jubbaland. Naasir Cige, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, ayaa xaqiijiyey qorshahan, isagoo oo sheegay in aanay jirin sabab dib loogu laabto wadahadaladii fashilmay. Waxa uu tilmaamay in ay dowladdu u diyaar garowdo dhismaha hoggaan cusub oo ka shaqeeya danaha dadka Jubbaland, isagoo ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu ku socdo fikir dalal shisheeye. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay ku tegay magaalada Kismaayo ayaa markii hore loo arkayey dadaal lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka labada dhinac, balse kulankii ay yeesheen ayaase kusoo dhammaaday ismariwaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkaystay inuusan ka tanaasulin doorashadii dib loogu doortay sanadii 2024-kii, halka madaxweyne Xasan Sheekhna uu isna door biday inuusan aqoonsan doorashada iyo madaxtinimada Axmed Madoobe. Arrintan ayaase sii horinaysa khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa duqeymo dhanka hawada ka fuliyey qeybo ka mida gobolkaasi bari. Taliska ciidamada Maraykanka ah ee Africa, loona soo gaabiyo Africom, ayaa shaaciyey inuu duqeyn cirka ah ka fuliyeen deegaanada Puntland, taasoo qeyb ka ah howlgallada joogtada ah ee ay Maraykanka ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay meel qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada dekedda ee Boosaaso, islamarkaana uu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish oo ku dhumaaleysanaya aagaasi. Taliska Maraykanku ma bixinin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha weerarkan, balse waxa ay sheegeen in duqeyntani ay qeyb ka tahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda kooxaha argagixisada ah ee ku sugan Puntland. Maraykanka ayaa muddo dheer taageero military siinayay ciidamada Puntland ee la dagaalamayay kooxda Daacish, maadaama maamulkaasi uusan si toos ah u helin taageero ka timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Weerarkan ayaase noqonaya kii 81aad ee Maraykanku ka fuliyo gudaha Soomaaliya sanadkan, iyadoo tiradaasi ay jebisay rikoodhkii hore ee duqeymaha sanadii 2019-kii lagu qaaday gudaha Soomaaliya xilliga uu xilka hayay gudaha Soomaaliya, waa xilligii uu xilka hayay Trump. Intuu Trump joogay Aqalka Cad, Maraykanku waxa uu sameeyey duqeymo badan oo ka dhana kooxaha argagixisada, halka madaxweyne Joe Biden uu 4tii sane ee uu talada joogay uu fuliyey waxaan ka badnayn 51 duqeyn oo ka dhacday gudaha Soomaaliya. Howlgallada Maraykanka ayaa sidoo kale ka socda gobolka bartamaha iyo koonfurta dalka, gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka.
Halkaas oo uu taageero u fidiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Dhowaan Africom ayaa sheegatay mas-uuliyadda duqeyn ka dhacday gobolka Sanaag, taa oo lagu dilay mid ka mid ah dhaqanka gobolka. Waxaana war ay soo saareen Maraykanku ku tilmaameen inay bartilmaameedkoodaas uu ahaa nin hub u kala iibin jiray argagixisada, waa sida ay ku sheegeen qoraalkee. Hase yeeshee, dadka deegaanka iyo ehelada ninka la dilay ayaa si adag u diiday sheegashada Africom, iyagoo ku adkaystay inuu ahaa oday nabadoon caan ah oo aan wax xiriira la lahayn kooxaha argagixisada. Duqeyntaas oo xiisad xooggan ka dhalatay ayaa lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah waxgaradka gobolkaasi Sanaag, kaas oo gaarigiisa lagu dhuftay gantaallo xilli uu ka soo baxay deegaanka Ceelbuux kuna sii jeeday degmada Badhan ee gobolkaasi Sanaag. Inkastoo taliska Africom uu sheegay inuu duqeyntaasi ka geystay Sanaag, balse ma uusan shaacinin ninka ay dileen magaciisa iyo xogtiisa, iyo sidoo kale waxa uu qabanayay xilliga ay dilayeen. Gaariga caaqilka ayaa lagu dhuftay ilaa iyo saddex gantaal, mana jirin cid kale oo la socotay, sida uu xaqiijiyey Cali Cabdulaahi oo la dhashay marxuumka, ka oo ka waramayay sida ay wax u dhaceen. Dhanka kalena, ururka ONLF ayaa markii ugu horreysay soo saaray warmurtiyeed kulul oo ku aadan kheyraadka deegaanka ee ay iska durduuranayso Itoobiya. Tan iyo markii Abiy Axmed uu daahfuray mashruuca warshadda gaaska deegaanka oo si qarsoodi ah uu uga dhisay gobolka toddobaadkii hore, waxaa markii ugu horreysay ka hadlay oo fariin kulul soo saartay ururka ONLF oo ku tilmaamay in Itoobiya ay si ulakaca u boobeyso kheyraadka deegaanka, loona baahan yahay in laga fiirsado arrintaas. Waxa ay ku dhaheen qoraalkooda, mashruucan ma ahan horumar ee waa cutub cusub oo gumaysi iyo boob lagu soo dahaaray magaca horumar, magaca maalgashi iyo casriyeen, waxaana hoos yaala olole si olakaca u socda oo lagu dhexlayo kheyraadka iyo dadka deegaanka Soomaalida, laguna burburinayo deegaanka iyo nolosha, ayay ku dhaheen qoraalkooda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bishii hore si cad u qirtay inuu si qarsoodi ah u booqan jiray goobahani baaritaanada gaaska, taas oo muujinaysa in mashruucaasi uu si olakac ah looga qarinayay shacabka Soomaalida. Ma jirto, ayay dhaheen, wax wadatashi bulsho ama qiimeyn saameynta deegaanka iyo bulshada ah ama heshiis qaybsiga kheyraadka gobolka. Dowladda Itoobiya, ayay dhaheen, waxay adeegsatay dad aan matalin shacabka Soomaaliyeed si ay u abuurto muuqaal been ah oo oggolaanshiyo ah. Waxaa kaloo ay raaciyeen qoraalkoodan ururka ONLF, mashruuca gaaska ee lagu magacdaray horumarka wuxuu sababay burbur deegaanka iyo caafimaad darro ballaaran. Qashin sun ah iyo kiimikooyin ka yimid baaritaanka ayaa wasakheeyey ilaha biyaha. Haween badan ayaa soo tuuray ilmihii, halka boqolaal qofna ay la ildaran yihiin cudurro aan la aqoon oo la xiriira sunta iyo kiimikada. Xoolo fara badan ayaa dhintay, taas oo burburisay noloshii reer guuraaga Soomaaliyeed ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay ururka ONLF. Qoraalkan oo dheer waxa ay ONLF digniin ugu dirtay Itoobiya, iyadoo uga digaysa in aysan ku degdegin durduurashada kheyraadka gobolka, dadkiisuna ay soo jeedaan. Goorsii horreysay waxaa iyaguna bayaan soo saaray ONLF garabka Cabdikariin Qalbi Dhagax, kaas oo si weyn u taageeray mashruucyadan ay Itoobiya ku duurduuranayso kheyraadka deegaanka Soomaalida, iyadoon wax door ah aysan ku lahayn Soomaalida deegaanka iyo weliba maamulkuba. Hadalheen badan ayay isa dhalisay arrintaani. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idinla tabinayay. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.